Shirkadda caalamiga daabacaadaha ee Colorson ayaa maanta magaalada Boorama ku qabsatay xafladii sanadlaha ahayd ee shirkadaasi. Xafladani oo ay goobjoog ahaayeen dhammaanba shaqaale weynaha kala duwan ee shirkadaasi iyo maamulkooda ayaa waxay kulankaasi kaga wada hadlayeen waxyaabihii u hiirgalay sanadii 2018-kii iyo waxyaabaha ay sanadka 2019-ka u qaban doonaan macaamiisha kala duwan ee ku xidhan shirkadaasi. Intii ay socotay xafladaasi ayaa waxay shaqaalaha iyo maamulka shirkadu halkaasi isku weydaarsadeen su-aale iyo jawaabo salka ku haya sidii loo wanaajin lahaa xidhiidhka bulshada iyo shirkadda. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyo ujeedada munaasibadani maamulaha guud ee shirkadda caalamiga Colorson, Cabdicasiis Xirsi Warsame, ayaa waxa uu sheegay.
Kulankani wuxuunbuu yahay uun in la is yidhahdo asalaamu calaykum, shaqo fiican baynu sanadkii 2018-kii soo qabanay, dhammaanteenna aynu isu mahad noqonno, qof kastaana uu yidhahda "The job is well done." Marka waxaan jeclaan lahaa hal daqiiqa in la istaago, dabeedna aynu dhammaanteen sacabka isu garaacno inagoo taagan, just because we have done. Aad iyo aad baan runtii qof kastoo shirkadda ka mida runtii waxaan aad iyo aad u aaminsanahay inuu shaqo muhiima shirkadda u qabtay, meel runtii muhiim oo kiyana uu kaga jiro, qof kasta uu yahay lagama maarmaan. Runtii hantida koowaad ee shirkaddu leenahay ay tahay maxay? Dadkeeda. Qalab haddaynu haysano, wax kastaa siro dadkaa ku shaqeeya. Dadku waa number one bu innaga inoo yahay. Say dadkeenu u wanaagsanaadaan ay waxa kaloo dhan u wanaagsanaayeen. Marka runtii aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Dhanka kale isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay Maxamed Khadar Daahir oo ka mida maamulka kala duwan ee shirkadaasi ayaa waxa uu sheegay.
Degmada Boorama si gaaraynu ula shaqaynaynaa haddii Alla idmo. Waxaynu ballanteennu nahay degmada Boorama shaqadii aynu ka qabanaynay oo imikaba ay ka mid tahay taynu garoonka ka hayno inaynu labanlaabno oo aynu xafiiska maayarkana sidaa guddoomiyuhu sheegay aynu ka bilowno shaqadeenna labaad haddii Alla idmo. Dardaaranka u dambeeya waxa weeyaan barbarkay ka baxdaa waa bakayla qalan.
Dhankiisa maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey maamulka iyo shaqaale weynaha kala duwan ee shirkadda Colorson, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay in kulankii ugu horreeyay ee shirkadaasi lagu qabto magaalada Boorama ayaa waxa uu sheegay.
Taa waa mahadnaqayaa, waana idiin mahadnaqayaa runtii inaad maanta shirkiinnii aad ku soo bandhigayseen waxqabadkiina, ead isku xog wareysanayseen, ee aad kor ugu qaadayseen information sharingkiina iyo wada shaqayntiina iyo shirkaddu waxay tahay aad shaacinayseen in maanta Boorama lagu qabto. Ani farxad bay tahay runtii. Waxaana rajaynayaa hadda maanta waan kala wada garanayaa sida loo tilmaamay iyo skillka la idin baray iyo sidaad uga midho dhaliseen runtii. Kolley de ahaan dee ma kala weynin baan u malaynaya, isku dhadhowna. Kursi la fadhiisto iyo mas-uuliyad dowlad loo qabto maaha ismuujinta, is-iibintu. Xilkaad haysta laftigeedu waa is-iibin. Halkaasaad ka soo muuqanaysa oo laleeyahay war ninkaas waa nin very creative. Waa mahadsantihiin, xafladdu saasay noogu soo xidhan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ugu dambeyntiina waxaa xaggaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a shaqaale weynaha kala duwan ee shirkadaasi, shahaadooyinkaasi oo loogu talagalay dhiirigelinta shaqaalaha kala duwan ee shirkadaasi. Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.